Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku eedeeyey hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Joseph Kabila inuu gabaad siiyey maleeshiyaadka Daacish una oggolaaday inay ka faa'iidaystaan macdanta iyo alwaaxda, ayna dhaqaalaha ay ka helaan u adeegsadaan inay ku dhisaan awooddooda. Jabhaddan ay hore fadhigeedu u ahaa Uganda ee magaceeda loo soo gaabiyo ADF oo baayaco la gashay Daacish 2019-kii ayaa muddo sannada ah ka howlgalaysay kaymaha dalka deriska la ah ee Congo, iyada oo fulinaysa dilal ka dhan ah ciidamada ammaanka iyo shacabka. Bishii tagtay, dagaalyahanada kooxda ayaa u soo gudbay xuduudda Uganda, waxayna weerareen iskuul iyagoo xasuuqay 42 qof oo badankoodu ahaa carruur, qaarkood ayaana nolosha lagu gubay. Madaxweyne Museveni ayaa weerarkaasi maruu ka hadlayey khudbad uu jeediyey Khamiistii wuxuu sheegay in ADF ay awood u yeelatay inay isku ballaadhiso oo saldhigyo ay ka samaysato bariga Kongo xilligii dowladdii Kabila. Kabila ayaa ahaa madaxweynihii Kongo ee sannadihii 2001-dii ilaa 19-kii. Sannadkii 2021-kii Uganda oo fasax ka heshay hogaamiyaha Kongo ayaa howlgal militari la bilowday ciidamada Kongo si ay isugu daydo in laga adkaado maleeshiyaadka. Howlgalkani, ayuu ka yidhi Museveni, waxa uu si guula u burburiyey inta badan xeryihii ADF, islamarkaana mucaaridka ayaa u kala jabay kooxo yaryar oo ay adag tahay in la qabto, kuwaasi oo si dhuumasho ah u soo galay Uganda. Axmed Donon, Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.